Xogo culus oo laga helayo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil howlgallo looga yaqaano deegaanada Khaatumo oo xabsiga la dhigayo. Saraakiil ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo dalbaday in si degdeg ah ay uga baxaan Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan kale deegaanka Oog iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo Mahad Cabaanshe. Waqtiga loo qabtay Mahad Cabaanshe in uu uga baxo deegaanka Oog iyo sargaalka uu dagaalku kala dhexeeyo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Xogahaas iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo looga yaqaano deegaanada Khaatumo horgallo ama ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland, kuwaasi oo xilligan xaalad halisa ku jira. Saraakiishan markaasi deegaanada Khaatumo looga yaqaano horgallada ayaa la sheegay in dagaal xoogani uu ka dhex qarxay iyaga iyo saraakiil kale oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo dalbaday in saraakiishan aysan kasii mid ahaan karin ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena aysan ku sugnaa karin deegaanada kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland xilligan ku sugan yihiin ee deegaanka Oog iyo deegaano kale. Khilaafkan ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu ka qarxay deegaano kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka soo jeeda deegaanada Khaatumo, balse deegaanadaasi dagaal looga saaray isagoo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, ayaa la sheegay in xilligan uu ku jiro xaaladii ugu adkeyd ka gadaal markii la sheegay in mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kaasi oo doonaya in markaasi uu kala wareego darajada iyo sidoo kale ciidamada, ayaa la sheegay in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxay deegaanka Oog. Ayaa la sheegay in sargaalkan ka soo jeeda beesha Habar Jeclo kana mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland uu dalbaday in si degdeg ah uu markaasi isaga carara deegaanada maamulka Somaliland. Khilaafkan oo arrimo kala duwan markaasi salka ku haya ayaa muddo soo jiitamayay. Saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo ayaana sheegay in aysan ogoleyn inay kusii sugnaadaan deegaanadan sargaalkan lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale, iyagoo sheegay in saraakiishan waddada keliya oo ay kusii joogi karaan inay tahay in markaasi xabsi guri laga dhigo, sidoo kalena markaasi ay u qabsadaan beddelka taliyaha lagu magacaabo markaasi Faysal Cabdi Bootaan oo ka soo jeeda beeshan Habar Jeclo, sidoo kalena xilligan ku jira xabsiga ugu weyn magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo. Khilaafkan xooggan ayaa la sheegay in uu gaaray halkii ugu sarreeyey, iyadoo saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe xilligan uu khilaafkoodu markaasi cirka isku sii shareerayo. Taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe ayaa loo qabtay muddo 2 toddobaad ah inuu isaga baxo deegaanada kale ah deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena uu aado dadkiisii deegaanka ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena uusan kusii sugnaa karin deegaanadan, beeshiisuna aysan degin markaasi deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Xogo culus oo sidoo kale aan helnay ayaa tilmaamaya sargaal sare oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, sidoo kalena lagu magacaabo Maxamed Dheere, ayaa la sheegay in markaasi uu dalbaday in taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe ciidamadiisa iyo isagaba hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena markaasi ciidamada lagala wareego, isagana xabsi guri laga dhigo. Mahad Cabaanshe ayaa sida xogo ay tilmaamayaan haysta ciidamo fara badan oo qaarkood ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, waxaana la sheegay in sargaalkan lagu magacaabo Maxamed Dheere uu ka baqayo haddii dagaal uu la galo ciidamada maamulka Khaatumo in saraakiishan qaarkood ay markaasi dagaal dhabarjebina ku soo qaadaan, ama sidoo kale in markaasi ay kala goostaan gaadiidkii ugu badnaa iyo sidoo kale hubka kala duwan ee dagaalada ee ciidamada maamulka Somaliland.
Sidoo kale ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa iyagana markaasi ku hanjabaya in taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan kale ee horgallada ah ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo in gebi ahaanba isaga cararaan deegaanada ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Mahad Cabaanshe iyo ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland ayaa laga saaray deegaanadii kala duwanaa ee gobolka Sool halgankii iyo dagaalkii adkaa oo ay la galeen ciidamada dadka deegaanka maamulka Khaatumo oo xilligan ku sugan xuduudaha deegaanada maamulka Khaatumo uu la wadaaga maamulka Somaliland, iyadoo labada dhinacba ay halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Annagu yeeli mayno, aqbalina mayno, madaxweyneannaan ka yeelayn, taliyo ciidan baannaan ka yeelayn, mid aag baannaan ka yeelayn.
Raggaa annagu aqbali mayno annagoo aanaan ka heshin mashaqadii meeshaa taallay oo ayagu iscalaamadeeyo inaannu garanayno inay noo soo gurguurtaanoo dee ay oog nugula dhex jiraan. Bal raggii Buqdharkayn isku soo sawirayey iyadoo gubanaysa ama meydka isku sawirayey baa joogee damaanadooda yaa qaadaya.
Arrinkaa haddii haddeer baa aad odhan doontaan Somaliland iyo hadhow laysku ceebsan lahaa, waxba nalooma sheegin. Arrinkaasi waa arrin jira. Madax iyo manjo, madaxweyne, janan, taliya aag, taliya qaybeed, mid kastaba warkaas dee yaanu dhayalsan. Ninkii idilay ee gurigaygii gubay ee waxaan ku wax walba geystay ee soo sawiray isagu baa oog ila marmarayo, meerdaa igala shaahayo, ila qaylaya. Ma dhacayso. Deegaankao dhanna waxaan u sheegayaa in il dheeraada loo yeesho, gacan bira wax lagaga qabto oo aynu isa safayno. Annagu ciidanka taliska toddobaad sharaf bay naga mudan yihiin. Ciidamadii hore hore u joogay, kuwii Somaliland awal baa ahaa, kuwaas hadalkaygu ma daarrana. Wuxuu daarran yahay Tuulo Yaxye, Yeyle iyo meelahan dadkii ka yimi, Ceegaag dadkii ka yimi ee meydka isku sawiray, ee guryaha gubay, ee masaajka gubay, ee kutubta gurtay, markay halkan yimaadaane iyo ahaan waannu soo galla. Waar yeeli mayno haddaannu deegaanka ognahay, ma yeelayno. Ninkii Somaliland doonaya halkiisa ha kaga baaqo. Ninka Somaliland doonaya ee dembiilaha ee haddeer doonaya inuu ismaydho, halkiisa isagoo jooga iscaddeeyo.
Waxaa jirta dee niman cadowahoo har iyo habeen soo gelaya oo waxa weeye ku soo qulqulaya degmada Oog, kuwaasoo soo gaashaanbuursanaya ciidankii hore ciidanka qaranka soo raacay, iyagoo ku soo dhex dhuumanaya oo soo gaashaanbuursanaya. Ayaa waxaa jirta raggii mashaqada ka dhigay meesha lagu yidhahdo Buqdharkayn ee iyadoo gubanaysa isku sawiraya ilaa wataa wataa Buqdharkayn ayaa ku soo dhex dhuumanaya qaybta toddobaad ka joogay ee xalaashaha ciidanka qaranka soo raacay iyagu. Waxaannu leenahay oo aannu baaqaya u diraynaa madaxweynaha qaranka iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha aagaba iyo ciddii kale ay khusayso, hadday tahay laamaha amniga, hadday tahay maamulka degmada, ciddii arrinkaasi khusaysaba. Waxaannu leenahay dee baruur baa baruur qurmisee yay dee ku dega xaadhan 40kii uu ina Cambaashe watay ee ciidanka qaranka la socday ee xalaasha ahaa, yaan dad kale oo dee dembi galay oo waxa weeye dembigiina cusub yahay oo dee aanaan ka heshiin oo la doonayo inay ku soo dhex dhuuntaan, annagu aqbali mayno, raallina kama nihin. Dadku way isgaranayaan, dee gobolka Sool baynu ku wada dhaqanna, maaha dad qariib oo meel gaara ka yimi. Marka waxaan leeyahay halkaa daraad waxaa ka hadlay dee nin ah taliyaha ciidamada madaniga ee aagga Buqdharkayn, warkaasuu sheega, warkaasina kaas ayaguna kaasuu daba socdaa oo aannu ku taageersanna, oo waxa weeye arrinkaa uu ka hadlay baannu taakiidinaynaa. Markaa waxaan leeyahay oo hadalkaygu daarran yahay, raggaa annagu aqbali mayno annagoo aanaan ka heshin mashaqadii meeshaa taallay oo ayagu iscalaamadeeyo inaannu garanayno inay noo soo gurguurtaanoo dee ay oog nugula dhex jiraan. Bal raggii Buqdharkayn isku soo sawirayey iyadoo gubanaysa ama meydka isku sawirayey baa joogee damaanadooda yaa qaadaya. Hadda halka markaan isku aragno dee annagu wixii dhaca shaqo kuma lihindii.
Waana garanaynaa. Markaa waxaan leeyahay dadku dee meel walba waa wada joogaaye, ciidankaa 40-kaa nina inay Cambaashe watay horay u joogeen, ciidanka qarankay soo raaceen, baxrastiinkii bay la soo mareen, waxba u sheegan mayno. Laakiin iyagana farriintaan u dirayna waxa weeye 40-kaa nin waxa weeye dadkii aanu doonaynay baa idinku dhex jira, oo waxa weeye dee qaybtiinna toddobaad soo galay oo idinku dhex dhuumanaya dembiilayaashii. Dee iska sifeeya adeer gacali, sidaa saafiga hoydana u joogteen dee u jooga oo yaanaan isku ceebsane, laakiin raggaa idinku soo dhex dhuumanaya yaanaan isku ceebsan.
Haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Oog, dee annagu ciidanka qaranka Somaliland oo dhan raggii martigeliyey baanu nahay ee ay ku joogeen Oog. Ciidanka qaranka ee jooga Oog iyo agaarkeeda, qaybta toddobaad weliba ay ka mid tahay, raggan sida hoostaa u soo gelaya ee maalin dheeli loo soo gudbinayo. Annagu waxaan leenahay ciidanka qaranku waa isuukaaya mid, qaybta toddobaad iyo qaybta 12aad iyo qaybta 31aad waa isuukaaya mid. Annagu kala gurmayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin mid baanu dhaliil weyn ciidanka qaranka u soo jeedinaynaa, isagoo ciidanku mida inay dadkaa halkaa isu soo gaaya taagaan oo ay Oog xagga dambe naga soo fadhiistaan. Annagu taa waxaanu yeelayno maa, waxaanu soo dhoweynayno maa. Ciidankii 25-kii Ogas halkaa soo maray ee halkaa noogu yimi ee aanu marti gelinay, war hana nacsiinina baanu idin leenahay.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Oog, halkan waxaan isugu nimi maanta arrin soo korodhay ayaamahan. Ragga dagaaladii u dambeeyey ku jiray ee Buqdharkaynoo gubanaysa isku sawiray ee haddeerna si hawl yar ku soo gelaya degmada Oog, annagu waxaannu leenahay nimankaa amnigooda ciddii sugi lahayd in la isweyddiiyo. Marka uu imanayo ninkii iyadoo dhibti taagan tahay shalay Buqdharkayn isku sawiray iyadoo gubanaysaa ee maantana imanaya ee Oog soo gelaya si hawl yar ee doonaya inuu meheradaha ka shaaho, annagu waxaannu u sheegaynaa dowladda Somaliland, taliyaha ciidanka, taliyaha aagga bari, wixii dhib meeshaa ka yimaadda ee dadka degmada Oog, deegaanka Oog, iyagaa isu geystay nimankaas soo gelaya. Ciidankii awal horeba Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa ee halkaa Oog degganaa ee qaybta toddobaad wax dhibaato ah oo aan isu sheeganayna iyaga ma jirto. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ayay la mid yihiin, cid wax u qabtaana ma jirto. Waa niman ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna sida ciidanku u joogo. Raggaa hore wixii aan ahayn ee ayaamahan soo gelaya ee raggii dhibaatada u geystay u dambeeyey ku jiraan, annagu yeeli mayno, aqbalina mayno. Madaxweyneannaan ka yeelayn, taliye ciidan baannaan ka yeelayn, mid aag baannaan ka yeelayn.